قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku jirnay xadiidkii ama kitaabkii alwaajibaat almutaxatimaat almacrifa, waajibaadka aasaaska ee dadku inay bartaan ay waajib ku tahay ee ku saabsan aaminaadda iyo caqiidada iyo kelimada tawxiidka. Waxaa mualifku inoo soo sheegay laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah shuruud bay leedahay, 7 shardi buu soo kaxeeyey. Waxaynu ku dhex jirnay shardigii alinqiyaad lilahi caza wajal, asaadis alinqiyaadu bixuquuqiha, in loo hogaansamo kelimada tawxiidka qofku markuu odhanayo xuquuqda ka dhalanaysa iyo miraha ka dhalanaya iyo waxyaalaha la laazimka waxay amrayso in loo hogaansamo. Wuxuu soo kaxeeyey mualifku dhowr aayadood buu soo kaxeeyey, wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu, iyo qowluhu subxaanahu wa tacaala waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin, wa qowluhu subxaanahu wa tacaala waman yuslim wajhahu ila allahi wahuwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwufqa. Warkaan ka bilaabaynaa aayadda afaraad baan, aayadda saddexaad baan, afaraad baan ka bilaabaynaa. Wa qowluhu tacaala, yani wadaliilu wa daliilu linqiyaadi qowluhu tacaala, hogaansanka daliilkiisu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka uu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fi anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa warabbik, falaa falaysa alamru kamaa yadunnuun, arrinku say malaynayaan ma aha. Ayad waxay ridinaysay dadka qaarkood oo iimaan sheegtay mujarad aliimaan. Falaa, arrinku saas ma aha, laysa alamru kamaa yazcumuun walaysa alamru kamaa yatawahamuun walaysa alamru kamaa yaquuluun, say odhanayaan ma ahan arrinku. Warabbika, rabbigaa baan ku dhaartay, nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, in Ilaahay rasuulka ku dhaarta calayhi salaatu wasalaam, hada huwa sharafun linabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, tusinaya nabigu ilahay agtiisa qiimaha uu ka leeyahay, leannahu shayga ilahay uu ku dhaaranayo waa shay agtiisa uga qiimo weyn jala wacala. Tan kale, idaafada nabiga loo tiriya rabbigaa la yidhi waxay kutusinaysaa annahu calayhi salaatu wasalaam qimatan yani fi linqiyaadi lilahi caza wajal, inuu ahay ilaahay hogaansanka uu ka gaaray meesha ugu sarrayda calayhi salaatu wasalaam. Falaa warabbika, waa rabbigaa baan ku dhaartaye, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, iimaanan xaqiiqiyan, iimaankii runta ahay. Yani iimaanka horaan usoo qaadan, aamanaa billahi wa bilyawmi alaakhir, dadku odhan karayaan. Iimaanku waxa weeyaan waa la sheegan karaa, laakiin iimaanku markay sheegashada maahane, waa inay la socotaa sheegashada, dhaqan ahaan waa inay la socotaa. Ayaddu marka meesha maarata la tilmaamayo waa nuqdaas weeyaan, laa yu'minuuna iimaanan yani kaamilan aw laa yu'minuuna aliimaan alwaajib, iimaankii waajibka ahay ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xukuntamayaan. Xakamahu ay jacalahu xaakiman, luqada carabiga waxaa la yidhahdaa xakamahu bimacnaa jacalahu xaakiman, asagaa baa garta goynaya. Inaan maarata looga dambeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, garta looga dambeeyo, hadalka looga dambeeyo calayhi salaatu wasalaam, arrinku waa noocaas weeyaan. Rumaynta asalkaahi waa saas, waa in nabigeena calayhi salaatu wasalaam ou noqdaa huwa aladii yaxkumu calayhi salaatu wasalaam, wa huwa aladii yuqarir. Xukunkiisu waa xukunka looga haro, laga dambeeyo, ay waajib ku tahay muuminiinta dhammaanteed inay ka dambeeyaan. Nusuusta ku soo aroortay kitaabka iyo sunnada xataa yuxakimuuka waxa weeyaan lama koobi karayo, aad bay u fara badan yihiin. Sida Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Haddaysan adiga ku aqbalinin, ku ajiibinin, ogaa waxay raacayaan hawadooda, dooqoodan bay iska raaceen buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Iyo nusuusta uu soo kaxayn doono mualifku raxmatullaahi calayhi. Marka ayad waxay leedahay iimaanka haaya wuxuu leeyahay asbaab muujinaysa inuu sax yahay. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka. Marka gaayadaas xataa waa gaaya kutusinaysaa iimaanka, wuxuu tusinaya Ilaahay iyo rasuulkiisa qof markuu isu dhiibay subxaana wa tacaala. Waana wejhu istidlaalka aayadda weeyaan, alinqiyaadu lilah walinqiyaadu lirasuulihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: alinqiyaadu lixukmihi dhaahiran wa baatina, waa Ilaahay inuu u hogaansamo subxaana wa tacaala xukunkiisa kor iyo hoosba, maarta qofku inuu u hogaansamo Meesha ka soo qaad, falaa warabbika laa yuuminuun xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xukuntamayaan oo xaakim kaa dhiganayaan. Xukunka haddana waa lasii adkeeyo, nooc kastaba ha noqdee, Ilaah iyo rasuul hadday wax xukmiyaan, mu'miniintu doorasho ma laha, mu'miniintu qaanuun kale ma laha, mu'miniintu nidaam kale ma laha. Allah iyo rasuulkiisa nidaamkay gooyeen baa nidaam u ah. Ilaahay iyo rasuulkiisa xukunka in loo hogaansamo, qofka fardigaah keligiisa hadday tahay, maaragtay, group hadday tahay, hadday dowlad tahay, hadday family tahay, reer isqaba ay tahay, haddii ay ma garanaysaa, cid kastaba waxaa waajib ku ah oo iimaanba leh inay ka dambeeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa, isu dhiibaan xukunkooda. Waxaa loo soo dirayna nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa inuuna baro xukunka Ilaahayna baro. Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa walaa tattabic hawaa aladiina laa yaclamuun, buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Maadaama aan kuu soo dhiibnay shariicadaasi oo maaragtay shariica dusheeda aan ku yeelnay, raac adugu, maaragtay, hana raacin hawada iyo wixii kasoo horjeeda. Sharcigu waa hawa, alhawa baa la yihahdaa. Aayaadku aad bay u fara badan yihiin. Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka, ilaa kaga xukuntamayaan, fii ma shajara baynahum, waxay maaragtay dhexdooda isku khilaafeen. Fii ma shajar, wix isdhex galay, baynahum. Erayga waxaa laga soo qaatay min ashajar oo geedka ah ayaa laga keenay. Suuradayso geedka shajar iyo waxa weeyaan shajarka waxaa la geedka weyn oo farqaha leh oo maarata isku baxaa la yidhahdaa, ayaa asalka la yidhahdaa. Marka geeduhu markay isku marmaan, faraaqyada isku baxaan, ay isdhex galaan, haddaad dabcad waxa waxay u baahan tahay in la kala maaragtay furdaamiya u baahanta si loo kala saaro, waa isku marmayaan. Masaa'isha mareegsantay oo isku marantay oo la kala saari waayey, xataaba ha noqotee masaladu, masalada noocaas oo kalea nabigan looga dambeeya weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Walow min ascabi almasaa'il, masaa'isha midda ugu adag maarata, alati saarat mithla shajara, sidii geemida ashjaar isdhex galay noqotay oo kale. Waxa weeyaan tashaajurkuna sidaas oo kale, dadku ay isqabsadaan, tashaajaruu fima baynahum xataa saaruu mithla alashjaar isdhex gashay. Sidoo eraga isku lafdiga meel baa laga keenay, wixii isdhex galay oo isku marmay ayaa la yidhahdaa maarta. Xataa yuxakimuuka fi ma shajara baynahum, wixii lagu xukuntamayey oo kala saarayay waa waay, waxa weya waa masaa'il alcawiisa, masaa'isha adag iyo waxyaalaha isdhex galay iyo dadku isku haystaan ilaa kaaga xun. Ayaddan waxay kusoo degatay sida la wariyey nin maaragtay Cabdullahi ibnu Zubayr. Waxaa la yidhahdaa Qur'aanku sabab nuzuul buu leeyahay, laakiin sababta uu kusoo degta nasku keliya looma jeedo, cumuumkeeda loo jeedaa. Nin baa nabiga alayhi salatu slam waqtigiisii aayad baa lasoo degatay, asaga kusoo degatay. Markaasuu yiri: "Aliya yaa rasuul Allahi khaas, aayaddan maanigaa iskale?" buu yaa rasuulkiisu. Markaasuu yiri: "Bal lilummati caama, ummadayda dhan baa iskale." Marka hore aayaddu sabab bay kusoo deganaysaa, laakiin macnaheed maaha sababtana ku gaaban tahay maaha, waxay noqonaysaa cumuum. Adduunyada dhan waa la yaqaanaa, nidaam iyo qaanuun kala dejinaya sabab baa ku yimaadaa, laakiin macnaheedu maaha laguma dabaqo keliya ciddii maaragtay sababtii keentay maarata. Nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista nabigana waa saas weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Zubayr iyo nin ansaari oo deris ahaayoo laba beerood lahaayeen ayaa ninkii maaragtay Cabdullahi ibnu Zubayr baa sarreeyo. Hadduu webigu, hadday biyuhu yimaadiin iyo haddii roobku do-o iyo daadku, waxay kusoo hormaraan beerta Cabdullahi ibnu Zubayr bay kusoo hormaraan. Markaa kabacdi bay ninka ansaariga oo deriska la ah ayay u gudbaan. Cabdullahi waa muhaajir, ansaariguna waxa waa reer Madiina. Yani waan dhihi karayna tacbiirka cusub, ninkii dhulka lahay iyo nin maarata koyta ah maarata yimid ayaa ma garanaysaa. Marka ninkii ansaariga labadaas maaragtay walaalaha laakiin isla degan, meesha la degan ayaa ma garanaysa. Marka waxaa beertii biyihii ku yimaadeen, Cabdullahi ibnu Zubayr baa sarreeya, beertii sarreysa. Markaasuu Cabdullahi beertiisa biyihii ku waraabsaday. Ninkii marka xoogaa taas buu dhibsaday, wuxuu ku yiri: "Warniyo, biyaha noo soo daay," buu ku yiri, maarta hanaga ceshani maarta. Markaasuu ukaadi horta aan maartay biyuha anaa igu soo horreeyaane aan beerta ka waraabsado, markaasaan kuu soo daynayaa. Ninkii wuu xanaaqay, Cabdullahi xoogaa buu ku tuuray. Nabiga marka la isula tegay calayhi salaatu wasalaam, nabigu markaas wuxuu ku yidhi: "Haa Cabdullaahiyow, inta waraabsatid walaalkaa biyaha uu soo daay," buu nabigu ku yidhi calayhi salatu wasalaam, "ha ka ceshanin maadaama beertaad ku waraabtay." Markaasuu: "Hadalkaas ma waxaad u leedahay inuu inaad arkaa yahay?" Rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Soo aflagaada meesha ku xun soo ma? Marka ma hadalkaas ma waxaad ku leedahay buu inuu in adeerkaa yahay? Oo maxaa doonayaa biyaha asaga hala hormariyo inuu rayaab doonaya maarata dulmiga lagu sameeyo Cabdullahi ibnu Zubayr. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Cabdullahi, inta biyaha waraabsatid cesho," wuri, maarata intaad awoodi karayso, lan xukunka sharciga waa saas, asaga ku xaq leh. Waa beertiisa ku da'day, mulkigooda uu leeyahay, laakiin asxaankii loo samaynayo xugun ahaan buu diiday, ma garanaysaa. Ayaddan baa marka kusoo degatay. Masala waa masala mana waa ixsaan. Nabigu hadda wuxuu la doonaya ixsaan buu la doonayay ninkan, ma garanaysaa. Laakiin markii uu arkay nabigu inuu macaangega yahay, wuxuu gooyey masalada xukunkeeda siday ahayd ayuu masalada ayuu gooyey.
Almuhim, Soomaalidu waa yaqaanin oo alxaqu liman sabaq bay yidhahan, soo ma? Masala jirta Soomaalidu yaqaanin weeyaan. Wixii ninkii horreeyey biyahan ku yimaadeen oo ceelkiisa kusoo degeen oo ma garanaysaa beertiisa ay kusoo daadeen, asaa ku xaq leh, asalka waa mulkigiisa weeyaan. Wuxuu samayn karaya markuu maarata waa ixsaan weeyaan. Waxaan uga jeedaa marka aayaddan baa nabiga kusoo degatay calayhi salaatu wasalaam. Ninka Nabi Maxamed odhanayana maaragtay waa in adeerka xukunka odhanaya, waxay kutusinaysaa inuusan nin qalbigiisa islaamku taabtay inuusan ahayn ayay kutusinaysaa. Almuhim, qalbigiisa uusan islaamka uusan taabanin. Ayaddan baa marka Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacala, leeyahay hadalku saas ma aha. Laa yu'minuuna billahi walaa birasuulihi, ma rumaynayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo axkaamta Ilaahay ma rumaynayaanoo iimaankii la rabay ma aysan rumaynin, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xukuntamayaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fii ma shajara, fii ma shaygi. Maadaani waa min alfaadi alcumuum. Cumuumka maaragtay ism mawsuulka wuxuu faa'idanaya cumuum buu faa'idanaya. Marka caamnimada shareecada islaamku waa saas weeyaan. Ama shaksi ha noqoto, ama gurub ha noqoto, ama noocay doon ha noqoto, ayadu caam weeyaan. Xukun kastaba waa in looga dambeeyaa wixii nas le maaragtay, ama nas baa loo xambaariyaa oo maarata looga qiyaas qaata, ama naskaas toos u sheegay. Fi ma shajara baynahum, wixii isdhex galay ilaa ay kaga xukuntamayaan. Intaa keliya maahan. Uma dibadeed markaad xukunka riddo ama garta aad goyso, laa yajiduu aysan helaynin, fii anfusihim nafyaalkooda dhexdooda, xarajan culays waa inaysan ka helin. Xaraj, aya xaraj, sida nakirada ku jirto maarta. Uma laa, annakiratu fi siyaaqi annafyi aw tufiidu alcumuum, aya xaraj. Uma laa yajiduu, dibadeedna aysan helaynin, fii anfusihim nafyaalkooda dhexdooda, xarajan waxa la yidhaahdo maaragtay ciriiri, qalbiga uusan qofku ka ciriiriyomin, uusan dhihin yani waxa weeyaan waa maaragtay la laqil waay waayey, waan laqi waayey, ama waxa weye laga maarmaan bay noqotay, waa ku qasbannahay, amar dowla muteec wanaad oran. Qofku waa inuusan oran, waa inuu nafsiyan ugu qanacsan yahay oo ogaadaa hada huwa alcadl, cadaaladda runtaahi waa midaas weeyaan. Waa inuusan dareeminin ciriiri waxa la yidhahdo, waa inuusan dareeminin. Waa iimaankay ka mid tahay, leannahu iimaanka qalbiga ku jiraahi ma ogolaanayo marna wax Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xukumeen inuu maarata ciriiri ka dareemo, marna ma ogolaanayo qalbiga iimaanka ku jira. Uma laa yajiduu fi anfusihim xarajan mima qadayta, mima shaygii qadayta aad xukuntay, iyaduna waa cumuum kale weeyaan. Oo wayusallimuu ay isdhiibaan, ay sallimaan, ay isdhiibaan, tasliima isdhiibaan. Wayusallimuu lihada alxukm, xukunkaasi ay isu dhiibaan, tasliima isdhiibitaan, ay yidhahdeen samicnaa wa atacnaa, sida Ilahay ku ammaanay mu'miniinta, waynu maqalnay waynu yeelnana ay yidhahdeen marta, samicnaa wa atacnaa. Kooxda kale waxaa lagu yaqaanaa ahlu nifaaqa, samicnaa wa casaynaa inay yidhahdeen, maqalnay laakiin ku gacan sayrnay, magaraysaa. Wayusallimuu tasliima, sida masderka loogu adkay fiiri, tasliimku waa inuu tasliiman kaamila u yahay. Walidalika waxa ayaddu ku tusinaysaa alinqiyaadu lixukmi illahi, alinqiyaadu liamri illahi baatinan wa daahira, qofku inuu hoos iyo korba labadaba ina u hogaansamo Ilahi subxaana wa tacala. Laakiin su'aal baa imaanaysa: daliilka iyo madluulku ma isleeyihiin meeshan mase waa kala caamsan yihiin? Ayaddu ma kelimad tawxiidkay ka hadashay waxa la isu dhiibayo? Ah, waa ka caamsanta, soo maha? Hadee jeer waxaan leenahay daliilka iyo madluulku waa tadaabuq, mar tadaabuq baa ka dhexeeya, marka tadaamun baa ka dhexeeya. Meeshan oo kale tadaamun baa ka dhexeeya, waa ka caamsan yahay. Ayaddu kelimad ayadu soo daliishaday kelimad tawxiid kuma imaana, waxay ku timid diinta dhammaanteed. Kelimada tawxiidkuna waa juz'un min addiin, waa qayb ka mid ah. Marka wejigaas baa ay usoo soo gelaysaa, waa ilaa ayaddu way ka caamsan tahay. Waxa weeyaan mawduuca oo usoo daliishaday mualifku way ka caamsan tahay, oo yacni awaamirtii dhammaanteed iyo diinta dhammaanteed baa soo gelaysa. Kelimada tawxiidkuna de waa maaragtay aasaaskii asalkii diinta islaamka, ayada iyo aasaaskii u ah. Marka waxaan oranayna kelimada tawxiidka iyo muujibaadkeeda ayay ku tusinayaa maaragtay ayaddu intuba way wadataa. Masaladaas waa waadix. Wa min asunati, sunnada nabigeena waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, wa min asunati adaalati cala alinqiyaadi litawxiid, tawxiidka u hogaansankiisa, kelimada tawxiidka hogaansanka nusuusta tusinaysa sunnada nabigeena calayhi salatu wasalaam waxaa ka mid ah qowluhu sala allahu calayhi waalihi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa hadalkiisa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi. Laa yu'minu, ma rumaynayo, iimaan kaamila ma rumaynayo, ama iimaankii waajibka ahay ma rumaynayaan leenahay, iimaankii waajibka ahay ma rumaynayo axadukum qofkiin oo Ilaahay in la rumeeyo u amray, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaanayo, hawaahu dooqiis Tabacan mid raaca limaa ay aladii kii ji'tu aan la imid bihi asaga, shaygaan la imid, ilaa hawadu ay ka raacayso hawada qofka hawadiisa dooqiisu. Waxa weeya nabigu wuxuu leeyahy alayhi salatu salaam, iimaankii qofku laga baahnaay oo nida oo wanaagsan la rabay maaratay ma uusan la imaanin. Daciif lmishkaat buu ku yidhi xadiisku. Waxaa weeyaan Sheekh Naasir Mishkaat lmasaabiix kitaabka wuxuu takhriijkiisa ku daciifiyey. Sidoo kale Ibnu Rajab Alxambali sharxiisa la yaqaano Arbaciinka uu sharaxayey waa uu daciifiyey, wuxuuna sheegay cilada dacfigana wuu ku caddeeyey kitaabkaasi. Laakiin Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi xadiiskan markuu soo kaxeeyey asagu waa saxiixiyey, oo wuxuu yidhi Imaam Nawawi waa xadiis saxiixa weeyaan buu yidhi. Hada xadiis waa saxiixa, rawaynaahu fi kitaabi alxujati biisnaadin saxiix buu maarta. Waxaan soo kaxaynay xadiiskan kusoo kaxaynay kitaab alxuja, sanad maarata saxiixa ayaan ugu soo kaxaynay. Maxaa yeelay Imaam Nawawi rawaynaahu, waxaad aragtay adkaarka iyo marka uu kaxaynayo maarata rawaynaa buu yidhahdaa, leanna xadiista wuxuu ku wariyay sanad isaguu leeyahay ayuu ku wariyey. Marka yani sunantoo kale sanad mutasila uu leeyahay axaadiista, marka saa darteed buu yidhahda waan warinay markuu leeyahay, saas weeyaan, sanad mutasila ayuu leeyahay. Laakiin sanadka uu wariyey Ibnu Rajab Alxambali maaragtay sanadka xadiiska wuu sheegay, wuxuu yidhi in la yidhahdo waa saxiix waa baciid buu yidhi, maaragtay asixatu baciidatun can hada alxadiis buu yidhi, sixadu way ka fog tahay buu yidhi. Sidoo kale culimada takhriijiyey waxaa kamid a kitaabka takhriij Sheekh Hilaal uu leeyahay takhriijka axaadiista la duray ee kitaabu tawxiid markuu soo takhriijinayay, darajatulxasan ka degi maayo buu xadiiska asaguna nooca wir maarta darajatu xasan ka degi maayo. Marka way dhacdaa xadiisku markuu yahay xadiisku darajatulxasan, waa axaadiista la isku khilaafo badanaa in xadiiskani maaragtay xagga shawaahidda iyo adilada iyo waxaa laga yaabaa maaragtay muxadisku marka qaarkood xadiiska inuu fiiriyo ka sanadihi, sanadkiisa laftigiisa keliya inuu fiiriyo, muxadis kastana muxadis kalena maaragtay uu soo arooriyo shawaahid. Marka shawaahiddaas ma xoojinaysaa mase ma xoojinayso? Marka qaarkood waa masale qaacida oo maarata xagga mustalaxa ay dhici karto inay wajahaatu nadarku isku khilaafaan. Maga shawaahidani ma xoojinaysaa xadiiskan oo darajatu dacfi ma ka qaadaysaa oo xasan ma geenaysaa, xasanu ligayrihi buu noqon karaya xadiis daciifa marka lasoo arooriyo asaaniidda iyo shawaahidiisa kale. Laakiin almuhim waxuu doon ha noqotay, xadiiskani waxaan muran lahayn min xaythu sixati almacnaa, laba qofood kama murmin inuu macnihiisa uu saxiix yahay. Maxaa yeelay Qur'aanka iyo axaadiista nabigeena calayhi salatu salaam oo kale ayuu dhammaantood ula macno yahay. Sida hadda aayaddii Qur'aanka aan soo marnay waxa uu la macno yahay: wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim, oo mubaasharatan weyan, tafsiirkeedu mubaasharatan weeyaan xadiiskan, ma garanaysaa? Iyo aayaadka lamida: inama kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi yaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Aayaddaasoo maarata dhammaantood ayuu xadiisku la macno yahay tamaaman, iyo aayaadka fara badan ayuu soo kaxeeyey. Marka rasuulku waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum, qofkiin ma rumaynayo, aliimaan alwaajib, iimaankii waajibka ahi ma rumaynayo. Laa yuuminu axadukum, qofkiin rumayn maayo, aliimaan alwaajib, iimaankii waajibka ahi rumayn maayo, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaanayo, hawaahu hawaa maa yahwihi linsaan. Af Soomaaliga waxaan ku sheegnaa qofka waxuu jecel yahay, wuxuu rabo, dooqiisa ka helo, wuxuu ka helo. Yani waa inaan hawadaadu, naftaadu waxay rabtaa waa inay raacdo Nabi Maxamed wuxuu la yimid calayhi salaatu wasalaam, ay u hoggaansantaa kor iyo hoosba. Marka iimaanka waxbaa ku jira, waa kaa dhaawacan yahay. Haddaad aragtid iimaankaagu maarata inaad leedahay maarata waxay la amray adag yihiin oo sibay yihiin oo diintu waa qallafsan tahay oo awaamirta diintu waxa weeyaan waa adag tahay oo waa lama qaadi karta leedahay, ogaa dhaawac baa kugu jira, cudur baa kugu jira. Muminiintu waxa weeyaan yastaliduuna biawaamir illah, awaamirta Ilaahay waaba ku macaansanayaan maarata subxaana wa tacaala. Daacooyinka iyo awaamirta Ilaahay jala wacala waxa weeyaan waa qadaa'u arwaaxihim, ruuxdooda qadadoodii weeyaan, ma garanaysaa? Ilaahay markuu amro subxaanahu wa tacaala waa safka hore ayay yihiin, labayk allaahuma bay leeyihiin, Ilah ku ajiibnay, ku yeelnay subxaanahu wa tacaala. Marka muminiinta calaamada ay leeyihiin weeyaan. Rasuulka naga calayhi salatu salaam waktigiisii aayad soo degatay oo adadkeed bilxaqiiqa oo aad qalbiga waxa ku jira laydin qabanaya, waswaaska soo gala, wax kastoo soo gala, in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Marka la yidhi maarta waxay nafta soo gala iyo kusoo dhaca khawaadirta iyo ma hawaajista waa laydinka xisaabaa la yidhi. Saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam arrintaas waa ku adkaatay. Markaasay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ayagoo tusinaya inay amarka Ilahay u hoggaansan yihiin. Faqad barakuu bayna yaday rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, jilbahay ku fariisteen nabiga hortiisa calayhi salatu wasalaam. Ereyga markuu jilbaha ku fariisadiisu waa tekin tusinaya ama Ama tusinaysa waa isdhiibnay Ilahay rasuulkiisa weeyaan. Markaa nabiga hortiisa soo fariisteen calayhi salatu wasalaam, ay yidhahdeen: "Ya rasuul Allah, ay rasuul Allah, waxaana la ku soo dejiyey awaamir baana la amray, salaad baana la amray, soom baana la faray, waxaana la amray. Ilahay rasuul, waan awoodnaa, laakiin ma aayadan ku saabsan qalbiga ku saabsan quluubtanada ma xukuna?" Yidhahda maarta quluubna laysat fi aydina, qalbiganaga ma maamuli karayno, insaanka qalbigiisa ma xakumi karayo dhammaantiis, wax kastaa soo dhici karaya. Markaasuu nabigu muxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam: "Aturiiduuna an taquluu kamaa qaala banu Israa'iil?" Reer Banu Israiil say yidhaahdeen oo kale inaad tirahdeen miyaad doonaysiin? "Samicnaa wa casayna" inaad tirahdeen, maqalnay oo diidnay inaad tirahdeen miyaad doonaysiin? "Bal quluu samicnaa wa atacnaa" buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad tirahdeen: "Ilaahayow, waan maqalnay, waan yeelnay." Markaa ka bacdi baa Ilahay weydiisanayna inuu naga qaado subxaana wa tacaala. Markay noocaa yidhahdeen "Waa aqbalnay, waan yeelnay Ilaahayow" ay yidhahdeen, ayaa Ilaahay subxaa intaasaa la doonayay, in la imtixaamaa la doonayay intay qodan yihiin iyo daacadnimadooda. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, wuxuu soo dejiyey labadaas aayadood oo waaweyn ee rasuulku yidhi carshiga hoostiisa laga siiyo. Labada aayadood oo waaweyn maa garanaysaa? Qofkii akhriya habeenkii waaba ku filan, qofkii akhriya waa ku filan yihin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cadamada ay leeyihiin iimaanka ayaa tusinaya. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi. Waa ammaan ba Ilahay ammaanay subxana Allah. Si laga rabay bay sameeyeenoo waa isdhiibeen. Nabi Maxamed waa rumeeyey, rumayntu waajibay ku tahay. Mu'miniintii waa rumeeyeen, waa isdhiibeen, soo maaha? Maadaama laydin ogaaday inaad sax tihiin, Ilahay wuxuu leeyahay waa idinka fududayna subxaana wa tacaala, waa idinka qaadnay wax alla waxaadan awood u lahayn. Lahaa maa kasabat wa calayha ma iktasabat, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina. Facaltu buu Ilahay yidhi, waan sameeyey, aw akhtana. Markaasaa aayaadka maarata saas naxariista Ilahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa uga jeeday, waxaa laga doonaya qofka muuminkaahi amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ma ahan inuu ka biyo diido, ma ahan inuu magaranaysa u arko inuu dhib yahay, ee cagsigeeda waxa weeyaan an yastalida bihi, inuu ku macaansado. Ka warran haddii ma garanaysaa khidmada Soomaalida waxay dhahdaa khidmadiinu waxa weye sharaf bay ii tahay la yidhaha, soo ma? Inaan bashar u khidmaysaan marka qaarkood sharaf iyo magaranaysa u haysataa. Ka warran ninkii maaragtay Ilahay awaamirtiisa u khidmaynaya subxaana wa tacaala, Ilaahay jala wacala amarkiisa oo u hoggaansamaya, maxay tahay khidmadiisaas? Asagaa is anfacaysa, waxba kama doonayo, laakiin waxay ku tusinaysaa amarka adeecitaankiisa iyo jacaylka Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala. Waxay ku tusinaysaa iimaankay ku tusinaysaa intuu la egyahay qofka iimaankiisa intuu qodan yahay. Waan ugu adkaysa iyo waxa weyan wadaad adaa nagu adkeeyey iyo ma garanaysa yaa qaadan kara iyo diinta macasrigan baa la dabaqi karaa iyo waxa weeyaan taasi dhammaanteed waxay kutusinaysaa cilla, cudur ku jira, ma garanaysa, dadka ayay kutusinaysaa cudur ku jira, waana masale aan muuminiinta ku habboonayn, ma garanaysa. Markaasuu wuxuu leeyahay mualifku raxmatullahi calayhi markuu soo kaxeeyey: wa haada midka kani huwa tamaamu linqiyaad, inay hawadaada maaragtay ay raacdo wax alla wixii nabigu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan arrinkaa maxay kutusinaysaa? Tamaamu linqiyaad, hoggaansanka dhammaystirankiisa iyo waqaayatuhu, yoolkiisa meeshu ku dhammaado. Taas waxa weeyaan qofku inuu jeclaadoba hawadiisaba ay noqoto, waa meesha qimatun fi linqiyaad weeyaan, waa meesha ugu hor ugu ma garanaysa ugu sarreysa oo hoggaansanka weeyaan. Intaas waxuu kusoo kaxeeyey daliil qabuul xataan waqtiga ka gaaro. Waxaa inoo soo haray meeshan waxaan dhihi lahay daliil alinqiyaad buu kusoo kaxeeyey. Haddana waxa uu bilaabay inuu maaragtay soo kaxeeyo masaladii ugu dambaysay ama shardigii ugu dambeeyey oo ahayd alqabuul bifatxi lqaaf. Qabuul la yidhahdo, Soomaalida qubuul bay dhahaan, laakiin waa sax maaha, qabuul weeyaan, bifatxi lqaaf weeyaan. Marka waa qabuul in la aqbalo, aqbalitaanka qofku inuu aqbalo yani awaamirta Ilaahi subxaana wa tacaala. Hoggaansan waa nooc, aqbalitaanna waa nooc, labadooduna waa isdhex gelayaan xaqiiqatan marka la yidhahdo, laakiin furuuq baa udhaxaysa. Waxaa dhici karaysaa shayga inaad aqbasho, laakiin aad tirado waan aqbalay, aadan u hoggaansan maa dhici karaysa. Waa hogaami soo maa dhici karaysa. Waxaa marka waa daliilu lqabuul, aqbalitaanka daliilkiisu waa qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala, Ilahay uu leeyahay: wakadalik. Wakadalika jaar iyo majruurkaani waxaan ka dhigi karaynaa khabar baan ka dhigaynaa, mubtadihi baan u qadaraynaa haddaan rabno. Walamru kadalik, arrinku waa saas weeyaan, hawraartu waa saas weeyaan. Waxaa dhici karaysa inay noqoto khabarkani mubtadihiisii inuu meel gadaal ka imaanayo, cibaaro dhan laga fahmayo, waana fiican tahay oo la yidhaahdo wakadalika, ay qaaluu kadalika, saas oo kale yidhahdeen. Marka hadalka hadda la sheegi doono, hadalka la soo socda ayaa laleeyahay kooxdaani say yidhaahdeen oo kale yidhaahdeen weligood weeyaan. Qaaluu kadalika dhilahay. Markaasi hadda khabar ma aha, markaa soo sax maaha, khabar ma noqonayso, waxay noqonaysaa maquulu qawlki. Qaaluu kadalika, hadalkaa dhan baa markaa maquulu qawlkii u noqonaya. Wakadalika alamru kadalik, Ama kadalika qaaluu, saas bay yidhaahdeen, maa arsalnaa, ma aanan dirin buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala, min qablika, adiga hortaa ma aanan dirinin, maa arsalnaa min qablik, adiga hortaa ma aanan dirinin, fii qaryatin, deegaan dhexdiisa ma aanan dirinin, min nadiirin, digay noocuu doonaba ha noqdee, nabi kastoo diga ma aanan dirinin. Fiiri labadan jeer majruurka, min qablika iyo fii qaryatin, labadaba arsalnaa baan ku tacallujinayna ficilkaas. Haddaad rabtona waa ka xaalaynaysaa, soo sax maaha? Ma oo faacilka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga xaalaynaya. Ma arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika horta xaal ay ahaadeen, fii qaryatin, qarya dhexdeeda ma aanan dirin. Maxaan la dirinin? Min nadiir. Min nadiir waa waxa weye waa mafcuulu bihigi, laakiin xarfu jarka waxaa loo geliyey, yani waxaa la yidhaahdo mubaalaqa darteed baa loo geliyey. Wama arsalna, kadalika ma arsalnaa min qablika fi qaryatin nadiiran, asalku saas bay ahayd, laakiin mintan waxaa loo geliya mubaalaqa loo geliya. Aya nadiir kan macnaa inaadan suuradaysan mid ka baxsan qaacidadan ma jiro, nabi ka baxay ma jiro. Nabi kastoo la diro horta, ilaa qaala, wuxuu yidhi, mutrafuuhaa, kuwii loo nicmeeyo loo barwaaqeeyey waxay yidhahdeen. Ilaa qaala bimacnaa ilaa qaaluu ayay ma u dhigantaa, leanna mid walbaba qowlkuu leeyahay, marka jumla ahaan bay marka noqonaya. Ilaa qaala kullu waaxidin weeyaan, mid kastoo kamid ayaga oo dadka mutrafiinta wuxuu yidhi, mutrafuuha, kuwii loo ahlu tarafka, ahlu raaxada, maalqabeenka, xagga tarafka hugaanka, xagga tarafka xoolaha, xagga tarafka sumcada. Waxa weya leannu tarafku anwaac buu leeyahay. Qiyaadadii baa loo jeeda. Qiyaadadii baa waxay yidhahdeen: innaa wajadnaa, annagu waanu helnay, aabbaa'anaa, aabbayaalkanagii, aabbayaalkii tooska maaha, awowyaashanadii oo kale weeyaan, leannu awowhu aabe. Innaa wajadnaa, annagu waynu helnay, aabbaa'ana, awowyaalkanagu. Qofku ab buu leeyahay, aabbaa jamaca waxa weeyaan aabe iyo awowgiis, awowgiisa asalkiisa dhammaanteed. Waxaynu ka soo gaarnay oo ka helnay, ka soo gaarnay aabaa'ana calaa ummatin, ay calaa millatin, diin baan ka soo gaarnay. Wa innaa anaguna dhab ahaantii calaa aathaarihim, aabbayaalka iyo awowyaalka raadkooda ayaan muqtaduuna, ayaanu ku dayanaynaa. Haaulaai hum qudwatuna, walaysat arusulu qudwatana. Rusushu ma ahan qudwadanay leeyihiin, laakiin yaa qudwadooda ayay ku dayanayaan? Waxaa awyaalkana iyo asalkana ayaa qudwadana leeyihin maarta. Qudwa, laabudda min alqudwa, insaanku inu wax ku daydo weeyaan, laakiin ayagu awyaashoodii baa dayashadanadii bay leedahay. Inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Qaala ay qaala nabiy, qaala nadiir, nadiirkii nabigii digayey wuxuu yidhi, nabi kastaba rasuulkaas wuxuu odhanayay: awalow ji'tukum, war ma waxaad ku dayanaysiin aabbayaalkiina iyo awoyaashiinna? Walow ji'tukum, aanba idinla imaadee, biahdaa, diin ka hanuun badan, bidiinin ahdaa min diinikum, diin ka hanuun badan diintiina xataa haddaan idin keeno, ma awoyaashiina ku dhegaysiin? Walow ji'tukum, awalow ji'tukum, haddaan xataa idinla imaado, biahdaa, mid ka hanuun badan, mimaa wajadtum, waxaad ka soo gaarteen, caleyhi, dushiisa oo ka hesheen, aabaa'akum, awoyaalkiina. Awoyaalkiina hadday xataa baadi ku jireen, ma iska dabagelaysaa? Ma iska daba raacaysaa maarta? Marka qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa anagu bimaa ursiltum, wixii la idinla soo diray, bihi asaga, kaafiruuna, waan ku gacan sayrnay, waynu diidnay, waan ku kufrinay, ma aqbalayno. Marka haddii qofku yidhaahdo meeshaa istaago, 110-ka kaa akhrisa ma 114-ka kaa akhrisa maya, ka adag sax ma xaq kaa yeeli maayo. Mar hadday timaado, waxa weeyaan hadalka hare waxa weya Ilahuna kala saar weeyaan, rabbi ixkum baynana bilxaq. Markaa na kala saar, wadda kale xaqda ma jiro, sooma? Qofka uqiimad caleyhi alxuja, waa lagu oogay, mana yeelayo Ilahay. Marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, marka waa soo dhex galnayo, fantaqamnaa minhum, ayaga waanu ka aarsanay bu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, darbad xog laan ku dhifanay kooxdii markaasi. Marka haddii aad u baahan tahay inaad akhriso taariikhdoodii kooxdii si looga aarsaday, fandur, fiiriyo, eeg. Nadradana waa nadru ta'amulin wa tafakur. Bal taariikhda akhriya, wixii kusoo dhacay ummado, ma garanaysaa? Fandur, bal u fiirso, kayfa, sidii, kaana, u ahaaday, caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey xagee ku dambeeya. Mujrimiinta waaweyn adduunka xagee ku dambeeya? Hitler xagee ku dambeeyey? Way maarata gruubka hadda joogay oo Ilaahay subxaana wa tacaala cay jiray, dacay jiray, Qadaafi iyo gruubkiisa iyo xagee ku dambeeya? Taariikhda akhri, dar baa ku dhacda, soo ma? Mujrimiin marka hadday diideen xaqa, qofka diidaahay taariikhda on baa kala saaraysa meeshay ku dambayn doonaan caaqibada dambe. Ilahay subxaana wa tacala degdegi maayo, laakiin markuu qabto, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid weeyaan. Ilaa markuu qabto waxa weeyaan waa darbad xoog lagu dhifanaya subxaana wa tacaala, allana kama fakaraya jala wacala. Marka taariikhda fiiriya kooxda. Marka waxaa leeyahay qofkii qaada waddadaas qaada.
Waddadaa unbuu ku soconaya. Ilahay ciqaabkiisa subxaana wa tacaala ayaa ku imaanaysa. Ayaddu markaa waxayna tusinaysaa inaa xaqa la aqbalo, diinta la aqbalo. Saan sheegnay, daliilku waa ka caamsan yahay meeshaan, waa daliil caam ah ay tawxiidkuna ka mid yahay, aasaas dhan asagaa u ah. Marka wakadalika maa arsalnaa, nabigeena calayhi salatu salaam iyo rususha lasoo diray iyo dadka ducaadda uu nabiga ku dayanayay ayaa la tarbiyeynaya, la baraya waddadan inay ka hor imaan karayso. Soo sax ma? Xaqaa sheega waa ka hor imaanaysa, laakiin hadday ka hor timaado, waxa weyan waa inaad qaaddaa waddadii nabiyaasha, waa inaad qaadid weeyaan. Wakadalika maa arsalnaa, ma aanan dirinin, min qablika, adiga hortaa ma aanan dirin, fii qaryatin, deegaan ma aanan dirin, min nadiirin, cid u digta, ilaa qaala mutrafuuha. Maxay yihiin mutrafiintu? Dadka loo nicmeeyo oo hogaanka haya ayaa yidhaahdeen baa leeyahay. Aawa shacabkii? Shacabka waa la mathelaa, hogaan buu leeyahay. Had ya jeer shucuubtu waxay daba, ayagu waxa weeyaan waxay daba yaaleen hogaanka, kooxdaa hogaamisay durbaanka u garaacaan, meeshii loo socda bay aadaan. Laakiin ragga maaragtay hortaagan xaqa oo ishortaagaya oo had ya jeer shucuubta u hadla, magacooda ku hadla, waa hogaanka weeyaan. Waana Qur-aanku in badan buu isticmaalay meesha mutrafiin baa la isticmaalay, ayada badana waxaa lagu isticmaalay mustakbiriin. Qaala almalau aladiina istakbaruu, almala walmustakbiruun waa alfaad uu siiyo Qur-aanku iyo maarata taytala uu siiyo leeyihin, magacyada ay leeyihiin, leanna waa qiyaadada weeyaan. Ilaa qaala mutrafuha, shacabkiina waa la mid, ayaga daba socdaan maarta, ayaga ka maqlayaan. Ilaa qaala mutrafuha inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin. Umma bimacna almilla, umma macno fara badan bay Qur-aan ku timaadaa. Ilah u adeeg subxaana wa tacaala ummad bulshada isleh oo isla caqiidada waa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida. Zamankana waa la yidhahdaa, wadakara bacda ummatin ana unabi'ukum. Qofka shakhsiga ah oo toosanna waa la yidhahdaa. Nabiyullahi Ibrahim waxa ina Ibraahima kaana ummatan baa la yidhi, magaraysa. Waddadana waa la yidhahdaa, wa inahumaa la biimaamin mubiin. Imaam waxa weye umma iyo imaam meel badan baa laga soo qaatay. Almuhim, Qur-aanku in badan buu alfaad kala duwan bixisaa, laakiin waa meeshu waa isu geyno, waa isu imaansho weeyaan. Umma, inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin, ay calaa millatin jaamicatin weeyaan. Milla diinna aruurisay oo aan ku kulansannahay oo ku midaysannahay ayaanu haysan jirnay oo ka soo gaarnay bay yidhahdeen. Wa inaa anaguna calaa aathaarihim muqtaduuna, min alqudwa ayaa laga keenay, ayaga wadadoodii baan ku dayanaynaaho, waa ayaga qudwadanadii bay leeyihin, ma garanaysaa? Soo sax ma? Waa la samayn jiray, saas bay ahaan jirtay, awowaa laga soo gaaray, ka ab ka ab baan ulahayn. Qofka muuminkaahi uma banaana ereygan u isticmaalo hadduu daliil kitaabka iyo sunnada u yimaado. Soo sax ma? Shayga markuu xaq yahay, awowgay baa laga soo gaaray iyo hooyaday baa asal baan ulahaan jirnay iyo maaragtay saas. Haddaad asal khayr ulahaan jirteen, ha, waxa weye waa lagu dhegaa khayrka asal loo leeyahay, waa fiicanta, daliil ku dhisan oo diin ah. Dada muslimiintu hadda asal waxa u ah khayrka asal u ah, basharkana asal khayrka u ah asalkiisa. Marka ha, laakiin hadduu daliilka hadduu khilaafo kitaabka Ilaahay iyo sunnada, asal waxaad ulahaan jirta hadday khilaafaan, waa inaad tuurtid weeyaan. Waa caada min caadaat aljaahiliya weeyaan haday kitaabka sunnada khilaafaan. Mathalan dadka qaarkood waxay yidhahdeen laftaan ma jebino, haddaan jebno togoogta, haddaan jebno togoogtaan ka jebayna, haddaan midaan samayno saasaan samaynayna, hilibkaan ma cunno, haddaan waa ka caagannahay. Erga caagitaanka erey cibaado loo isticmaal jira, ixtiraam. Soo sax maaha? Haddii markaa shayga Ilaahay xalaaleeyey inaad xarim tahay waa xaaraan weeyaan, masale khatar leh weeyaan. Marka waa inaad eragaas haddii ab iyo awow laga soo gaaday adu tijaabi, lafta hadda jebi, waxba ka jebi maysid. Soo sax maaha? Waa khuraafaat hardaqa weeyaan. Soo sax maaha? Marka baraawey waxba kaa dhibi mayso. Waxa Ilaahay wuxuu xalaaleeyey alla inaad xarimtaa waa khatar weeyaan. Marka caadaadka ma hadday caadaadku kasoo horjeedaan Ilahay kitaabkii sunnada nabiga, waa in la tuuro weeyaan. Waxa weeyaan wax ka jira malaha, waa khuraafaat weeyaan. Marka muuminka waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo u hoggaansamo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa iyo amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi kullu rasuulin, yani rasuul kasta ama kullu nabiyin, awalow ji'tukum, yani ataqtaduuna bihi, ma ku dayanaysin ayaga, walow ji'tukum, xataa haddaan idinla imaaday, biahdaa, mid ka hanuun badan, mima wajadtum, waxaad ka hesheen ka soo gaarteen, caleyh dushiisa, aaba'akum, awayaalkiin. Qaaluu waxay yidhahdeen inaa anagu dham ahaantii bimaa ursiltum, wixii la idinla soo diray rusulay biha asaga, kaafiruuna, waaynu ku gacan sayrna, waa ku kufrinay, diidnay. Ilah wuxuu leey fantaqamnaa minhum, aanu ka aarsannay. Soomaalida meeshaasi waxa weeyaan ha u fiirsadeen, fantaqamnaa minhum aan ku jirnaa hadda. Soo sax ma? Beriga adinka waad yaryartihiin groupkan, aniga Sheekh Cabdullahi iyo raggii anagii soo noolaaday. Soo sax ma? Iyo Doctor Yuusuf iyo shuuciyadii iyo ma garanaysaa liilanimadii iyo markiskii iyo ma garanaysaa wixii la waday, anagoo awood khayraad Ilahay noo barwaaqay subxaana wa tacaala ayaa la yidhi maarata kitaabka Ilaahay sudus ma jiro, thumun ma jiro, rubuc ma jiro. Wadaad xume ayaa sheegay waxaasaa la yidhi maarata.
Xaggee ku dambaysay? Fantaqamnaa minhum bay ku dambaysay. Ilah waa ka aarsanay buu yidhi subxaana wa tacaala. Soo saa maa haddana meeshay ku socotaa, fantaqamnaa minhum wali kusii soconnaa. Waxa weye haddaanan toobad keenin, inaan toosinin, khatar weeyaan arrintaas xaqiiqatan. Qofku waa hadalka waan sheegaynaa. Dadka qaar waxay dhahan yaan sheegin bay dhahaan. Rag baa iga isoo qoro ila xanaaq, maxaa u sheegtaa? Waxa weeyaan hada huwa alxaq, hadihi alxaqiiqa. Alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Qofka maarata naasixa dadkiisa been uma sheego. Soo ma garanaysa? Muslimku waxa weeyaan waa talay oo naga tahay, yaan wadadii lagu laabanin, yaan lagu laabanin, yaan asnaamtii baa dib loo soo celiyey hadda. Soo sax maaha? Dib baa loo soo celiyey asnaamta, maaragtay, dib loo soo celiyey asnaamtu. Shareecada islaamka nin kastoo mubtadi ah bilaaba waa ogyalyahay inaan taallooyinka inaysan caadada dhaqanka muslimiinta ahayn, aanan la ogolayn. Inaan ogolayn miyaa jira arrintaas? Ragga qaarkood waxa weeyaan waxaa dhiiggaba ku kacay, ma asnaamtanadii baad war asnaamta ma lihid. Waxa weeyaan Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu la dagaalamaya asnaamta laftigoodu la dagaalamay. Wuxuu dhiiggiisa u bixiyey oo waqtigiisa u bixiyey inuu waxa weeyaan asnaam ka badbaadsiyo bulshadiisa ay ahayd xaqiiqatan. Uma baahna Sheekh Maxamed Cabdullah, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan haddaan sanam u taagno, ma sanamku anfaca? Ma garanaya sanam u taagno? Maya, anfici mayno. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan maxaa anfacaya? Faatixada u akhriya oo wax ka sadaqeeya oo u duceeya oo wax ma garanaysaa waddadiisii hagaajiya oo ma garanaysaa masaajid uga duceeya, taasaa anfacaysa. U istikfaareeya, rabbana akfir lana walikhwaan aladiina sabaquuna biliimaani dhaha. Ilaahu noo u dhaaf oo dembigoodii dhaaf, dhiiggay bixiyeen, juhdigay bixiyeen, khayraadkay faafiyeen. Laakiin haddaad tiraahdo, ma garanaysaa, taallaan u dhisaya, sanamaan taagaa, muslimiintu caadadaasi kirishtaanka laga keenay, reer galbeedka fikra laga soo qaado. Laakiin muslimiintu ma qabaan maaragtay qof maaragtay sanam la taago ma qabaan. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam kooxda ugu cadaabka daran dadka waa kooxda sanamyada sameeya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xoolaha lagu bixiyana qofkii ku bixiyey qiyama waa la weydiinaya, leanna xoolahan waa dhacay meel xaaraan wuxuu ku bixiyey, meelaan sharci ahayn. Soo sax maaha? Xoolihii ay agoon leeyihiin, xoolihii ma garanaysa handicapku leeyihiin, xoolihii bulshadu leeyihiin in lagu bixiyaahay taallooyin qoritaankooda malaayiin baa ku bacday, ayaa bajad baa ku baxaya. Marka in lagu bixiyaana waa xaaraan. Soo maaha? Waa xaaraan weeyaan. Qofkaana waxba u tari mayso, waana lacib, waana waxyaalo wadamo kale laga keenay. Muslimiintu ma qabaan asnaamta. Shareecada islaamka waa xaaraan. Nabi waa Imaamu Nawawi raxmatullahi aleyh, Soomalidu shaaficiye waaye, minhaajkay ka buuxdaa, waxa weeyaan kutubta asalkay ku taallaa. Maarata Imaamu Nawawi adkaarkiisu ku celceliyey, weliba si garanaysaa aad ugu sharamaatay Saxiix Muslimka. Soo shaaficiyiin min anagu soo asalku ma ahayn ummaddan diinta leh oo madhabkan iyo diintan Ilahay u keenay subxaana wa tacaala inay asalka arkaan bay ahayd arrintaas. Waadix bay ku tahay, laba iska murm. Lakin masalada maxay ka dhacaysaa? Horta diinta maba weydiinoba horta, ayadaa diinba diintaba markaan wax samaynayno kuma jirtoba miisaanka kuma jirto wixii lagu kala goyn lahay. Marka masaladaasi masale aan cidna murankaba, waa ijmaac weeyaan inaysan banaanayn muslimiinta dhammaantood. Waana sheegaynaa anagu, ninkii xanaaqayay ha xanaaqo, ninkii raalli noqonayay ha noqdo. Waa masale aanan cidna ula jeedin, laakiin xaqiiqa jirta ah, waana ka tusaale meesha waddada dib loogu socdo ee Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacaala. Ilaahay in laga baqo waa waajib weeyaan. Ilahay inuu noo gargaaraan rabnaa, Ilahay inuu noo maarata khayr noo keenan rabnaa, inaan toobad keennaan doonaynaa, inaan waddada saxda cagaha dhignaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa bulsho xogle inaan noqono, inaan naxariista Ilahay noogu soo degato subxaana wa tacala. Soo sax ma aan doonaynaa? Laakiin Ilaahayna waa ka caraysiinaynaa, khayrkiisana waan doonaynaa, meel islama geli karaya. Ilahay caradiisa haddaan ka caraysiino, Ilahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan fantaqamnaa minhum, waynu ka aarsanay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Dhib weyn baa waa u geysanay, waan ka aarsanay. Fandur, bal u fiiriyo, waxa weeyaan u fiirso, ukuurgal, kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu lmukadibiin, kuwii beeniye ciribtooda taarikhda akhriya meesha ku dambaysa. Ilahay naga badbaadi subxaana wa tacaala. Wa qowluhu, Ilahay hadalkiisa ayaa maaragtay aayaddan masaladan waxaa daliil u ah Ilahay hadalkiisa subxaana wa tacaala. Ilahay uu yidhi jala wacala, hadduu daliil khaas oo kelima tawxiidka, inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen, yani qur-aanka waxaa laga hadlay ciqaab ku dhacday, cadaab oo aliim ah iyo ciqaab joogto ah ayaa la ciqaaba maalinta qiyaamada kuwa Ilahay ku kufriyey subxaana wa tacala. Markaasaa qur-aanku cilaynaya limaada, maxaa loo ciqaabay? Ilah wuxuu leeyahay jala wacala, sababtu waxa weeyaan waa tacliiliya. Inahum ayagu dhab ahaantii waxay ka dhalatay arrintu, kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum, haddii ayaga lagu yidhaahdo waxaad tiraahdiin oo aamintiin, haddii lagu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, Ilaahay xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane dhah, haddii la yidhaahdo alla keliya xaq ule cibaadada marka la yidhaahdo, yastakbiruuna, kuwa isla qab weynaada ay ahaayeen. Waa iskala weynaan jireen kelimada tawxiidka. Yani yastakbiruun, istikbaarku waa istifcaal, qofku inuu isla qab weynaado, waxuusan boos uusan joogin uu isjoojiyo.
Inuu maarata Ilahay la iskala weynaado subxaana wa tacaala waa doqonnimo weeyaan. Marka isla qabweynin bay isgeliyeenoo kelimadan bay diidayaan, yastakbiruun. Nabigeena alayhi salatu salaam ayaa fasiray istikbaarka, wuxuu yidhi waa bataru lxaqi wa qamdu nnaas buu rasuulku yidhi alayhi salatu salaam. Waa xaqoo lagu gacan sayro, xaqii buu iskala weynaa inay u hoggaansamaan. Xaggii qamdu nnaas, daacigii u yeerayo nabigeena alayhi salatu salaamna waa caayeenoo waa dacaayadeeyeen. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan si joogta ah, a innaa anagu dham ahaantii la taarikuu, miyaanu ka tegaynaa, aalihatinaa, ilaahyaashanada miyaanu uga tegaynaa, lishaacirin, gabyaay, gabyaygaasoo majnuunin ee waalan. Man ishaacir almajnuun? Yay ujeedaan? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam bay ujeedaan, soo ma? Markaa rasuulku alayhi salatu wasalaam waa shaacir, waa majnuun. Shaacir iyo majnuun laba isba geli karta maaha. Mulxidiinta waxaa lagu yaqaana itiraab, iska hor imaasho hadalkooda. Shaacir waa nin aftahana oo maskax badan oo waxa weyan wax nidaamiya, majnuunna waa nin caqlila. Marka shaacir iyo majnuuni xaggee iska galaan? Labadooda waa mutanaaqidaan marka la yidhaahdo. Yacni majnuun hadalkiisu ma nidaamsana, xikmad ma laha. Shaacirna waxa weeyaan gabyayna waa nin wax teexa oo nidaamiya oo erey dhaliya oo wax curiya weeyaan. Marka ma dhici kartayso inaan idhaahno maaragtay shaacir weeyaan waana majnuun. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam noocaasay u dacaayidaynayeen, ducaadana waa lagu sheegaya. Marka in Nabi Maxamed la yidhahdo laa ilaha illa Allah, koonka hadduu yidhahdo dhaha laa ilaha illa Allah, war Ilaahay keliya caabuda, waa liibaanaysiine, asaga cibaada iskale, waxyaalaha kala daaya, waxaa ka hor imaanayay in la caayo rasuulka alayhi salat, laskala qab weynaado, dhinaca kalena la caayo, la dacaayadeeyo. Adiga marka haddii la yidhahdo majnuun bay ahaayeen, nabiga lagu leeyahay alayhi salatu salam kelimad tawxiidka, haddaa kelimad tawxiid dadka ugu yeerto, ma waxaad u malaynaysaa inaan majnuun lagu oranayn? Se waxa weeyaan waa waalanta inaan lagu oranayn, oo lagu oranayn ma garan lagu dacaydaynayn, oo extremiste lagu oranayn, oo ma garanaysaa waxyaalo fara badan oo magacyada la baxaayo saxaafadda iyo dadka maaragtay afuufaahay si islaamka u hakiyaan afafkooda, yuriiduuna liyudfiu nuur Allahi biafwaahim. Islaamka in la joojiyo, la hakiyo, faafaya adduunka maanta, waxaa loo isticmaalayaa afka in la demiyo maarata, intaasoo dacayadu baa lagu fidinaya in la hakiyo daraaddi si loo hakin lahaa. Laakiin waxaan leenahay alxamdulilah, islaamku asaga wax kasta ka hadlayo. Waxa weeyaan masale uguba ma aha, masale cusub islaamka kuma aha maarata. Dacaayada afka ah masale cusub kuma aha. Qofka in ma garanaysaa la sumado, sumad lagu dhejiyo, so u cararo, wax cusub ma aha. Laakiin ducaaddu noocaas ku carari maayaan, waa waxa horey u horreeyey wey. Marka khayru khalqillaah baa lagu bilaabo oo la yidhi waa majnuun waana shaacir, ma garanaysaa. Waana masalada maaragtay ciqaabka ay ku mutaysteen buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka qofku maxaa laga doonaya? Cagsigeeda inay noqoto laa ilaha illa Allah qofkii loogu yeero, laabudda an yatawaadaca macaha, waa inuu yeelo oo uu u hoggaansamo oo uu isdhiibo, ciddii soo gaarsiidana maaragtay oo u duceeyo Ilaahay subxaana wa tacala, khayr Allah kaasiyo u yidhahdo. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah maa habata, waxaa sugnaaday fi saxiix. Salaadu labada gaaraysa soo ma ya. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid a, sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo masalaan tusinaysa, waxaa ka mid a maa habata, waxaa ku sugnaaday fi saxiixi, ay fi saxiixi, ay fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim buu kusoo arooray xadiiskani, sida maarata horay hoos oo inooga qabtay sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maa habata, waxaa sugnaaday fi saxiix, ay fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim waxa ay wariyeen. 20 daqiiqa ka hartay. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyay Abi Muusa Alashcari, Ilaahay raalli ha ka noqdee subxaanahu wa tacaala. Abi Muusa Alashcari, Sheekh Cabdullahi, magaaladu ka yimid Abu Muusa? Yaman buu ka yimid. Inuu Somalia ka yimid ma dhici karta, allahu aclam. Ayib, waayahay. Abu Muusa Alashcari alqaari, ma garanaysaa, codka wanaagsanay ee yamaniga ahaa, maaragtay saxaabada rasuulka raggii ugu khayrka badnay buu kamid ahay, qaarigii Qur-aanka codka wanaagsan la siiyo. Laqad uctiita mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud, nabigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu can nabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi waalihi wasalam, ilaa rasuulkiisa, xadiiskan cadiimka ah oo maarata wanaagga badan buu rasuulka kaga wariyey. Qaala nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu ma isu idaafay, maada waxaad u idaafaysaa mathalka, isu idaafay, mathalu ma kii tusaaladiis, soo sax maaha? Bacathaniy allahu, Ilaahay aniga uu la soo diray, biha asaga oo min alhudaa hanuun ah iyo walcilmi cilmi ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabaa inuu maaragtay maskaxnada usoo dhoweeyo. Ilah wuxuu baray dadka si wax loo baro, wasaa'il liidaax. Markaad rabto dadka wax u caddayso, exampleka kamid aan u samayso, sax maa?
Nabigu wasaaisha wax ku caddayn jiray diinta waxaa ka mid ahayd inuu tusaale maaragtay shay kasta uu sameeyo calayhi salaatu wasalaam, liyuqariba almacaani ila aladhaan, sow macnayaasha maskaxda ugu dhoweeyo maarata. Marka shayga maaragtay macnaha ah example looga dhigo, tusaale shay maxsuus oo la taaban karo tusaale looga dhigo, waxay noqonaysaa shaygu inuu maskaxda usoo dhowaado. Mathalka Qur-aankuna aad ba u isticmaalay, nabigeenana calayhi salatu wasalaam aad buu isticmaali jiray, bal marka qaarkood dhulka ugu xariiqi jiray calayhi salatu wasalaam. Daraba khadan kada, khad buu dhulka ku xariiqayay calayhi salatu wasalaam, markaasuu dadka ugu sharaxayay, maarata ugu sharaxi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay maarata rasuulkanaga juhdi kasta ayaa kasoo bixiyey dacwada. Markaasu wuxuu tusaalaynayaa nabigu, wuxuu maarata isku shabahaya, isu ekaysiinayaa roob da'ay iyo maarata waxyiga soo degtay asaga kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam. Roobka iyo waxyiga xiriir fara badan baa ka dhexeeya. Markaad u firanaysaa wajhu shabaha, xiriir fara badan baa ka dhexeeya. Roobku geedaha soo saara, khayrka soo dhaliya, ma garanaysaa, lagu barwaaqoobo roobka noocaas oo kale ah. Waxa weeyaan waxyigana waa lagu barwaaqoobaahoo ummadaha ku hormara, xadaarada lagu yeeshaa. Waxa weeyaan qalbiga iimaanka uu kasoo dhaliya, leanna dhalashada runta ah waxa weeyaan asalku waa midka iimaanka ah weeyaan. Qur-aanku waa isku shabahay, soo ma? Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu isku shabahay roobkaas iyo waxyigan, meel badan buu isaga rabay, ma garanaysaa. Waclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mawtiha. Ayad waxaa ka horeysay qasaawatu qalbiga sida loo daaweeyey, ayadu ka hadlaysa maarta Suurat Alxadiid. Marka waa waxyigii, waa roobkii weeyaan. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: mathalu ma kii tusaaladiisa bacathaniya Allahu, Allah ula soo diray, bihi asaga oo min alhuda waalcilm, hanuun iyo cilmi ah. Labadaa fiiri maartay, alhuda waalcilm. Xadiiskan waxaad ku fasirtaa huwa alladii arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaq. Waxa weeye huda wa diin alxaq, diin alxaq alcilm weeyaan, soo sax maaha? Marka waa hanuun ayaa nabiga la soo diray calayhi salaatu salaam, adila tusinaysa ujeeddada insaanka uu u baahan yahay iyo meesha u socdo tusinaysa, iyo cilmigii oo ah oqoontii la oqoodo, ma garanaysaa? Leanna cilmi kasta waxa weeyaan oo cilmi noqonaya waa inuu leeyahay qawaacid iyo qawaacid wax lagu dhiso, ama waxaa dhihi karaa theory iyo practice waa inuu leeyahay, soo sax maaha? Marka waxa weeyaan waa inay adiladii jirtaa iyo adiladii wixii lagu dhisay labadiiba, ma garanaysaa? Ilahay rasuulka la soo diray calayhi salaatu wasalaam, ilahay la soo diray, huwa aladii mima bacathaniy Allahu bixi, alla wuxuu la soo diray min alhuda, hanuunkii oo adiladii ah, iyo walcilmi, oqoontii adilada sharciga la yaqaano ilahay la soo diray subxaana wa tacala si loogu dhaqmayey cilmigaasi. Kamathali alghayth buu la mid yahay. Alghaythu huwa almatar. Ghaythka waxaa loogu bixiyey liannahu yuqaathu bihi nnaas, dadkaa loogu gargaaraa ayadoo dhibaato ay jirtay. Roobku inuu maarata yahay roob ayadoo dhibaata jirta, abaar jiraan, Ilahay soo deji subxaana wa tacala ghayth. Akithna iyo gawth iyo ghayth, wa huwa alladii yunazilu alghaytha min bacdi ma qanatuu, markay quusteen kabacdi baa ghaythku yimaadaa iyo gargaarka. Marka ummadda nabiga la soo diraya calayhi salatu salaam, alhuda wa diin xaq la soo dirayay, bini aadamku abaar xun baa haysatay oo xagga caqiidada ah, abaar xagga dhaqanka ah, abaar meeshii ugu xumeed ba haysan. Waxay u baahnaayeen ghayth buu basharku u baahnaa in la badbaadiyo, wa ilaa bini aadamku waxa weyan mushkila weyn baa ayaa haysatay. Markaasaa nabigeena calayhi salatu salam ilahay waxay kusoo dejiyey, uu soo dejiyey kamathali ghayth. Ghayth buu la mid yahay. Qaliil walaa kathiir ghaythku? Ma yar ya masa badan yahay? Waa fara badan buu ri, leannahu diinta Islaamku wax ay ka tagtay malaha, waa diin maarata buuxda weeyaan. Hada ghayth Allah kathiir jiddan. Ilahay waxyiga uu noo soo deji waa badan yahay. Ma faradnaa fi lkitaab min shay tibyaanan likulli shay. Wax kasta Ilahay ku qoray subxaana wa tacaala. Cilmiya dhammaanteed wuxuu ku kooban yahay Ilahay kuu soo dejiyey subxaana wa tacala. Meel kale uma baahnin, ma garanaysa? Cilmiga muslimiinta haddii ay ku laabtaan kitaabka Ilahay u laabtaan, sunnada u laabtaan, hada yakfiihim. Yani wax kasta u baahan yahay addunya aakhiraba, adduunyana ayagaa asagaa baray, aakhirana baraya. Kamathali alghayth alkathiir, roob fara badan iyo madar fara badan buu lamid yahay oo asaaba ardan, dhul ku da'ay, asiibay, dhul buu asiibay ku da'ay. Dhulkii markaa saddex darajay u qaybsantay, saddexdaa darajaa bini aadamka u qaybsan. Culimada qaarkoodna afar ay ka dhigeen, lakin xadiisku saddex buu u qaybinaya. Saddex bay u qaybsantay dhulka oo ku da'ayay, soo sax maaha? Dhuli waxa uu noqon karayaa dhul carrasan ah. Carrasanka waxaa loo yaqaanaa af Soomaaliga dhulka wanaagsan, ciidiis wanaagsan tahay, hawadiisuna fiican tahay, roobkana maarata hoos u galo, geeda waaweyn soo saaraya, carrasan baa la yidhahdaa, soo sax maaha? Dhulka carrasan. Dhulina waxa weeyaan waa balliyaal iyo laami adag, dhul adag weeyaan. Balliyada iyo meelaha dhulka adag, dhulka maxuu biyaha qaar u cabaa, qaarna u haya. Balligu waa meesha biyaha adag, leanna dhulkiisa adag, roobkii baa ku da'ay, biyihii buu qabayay. Qaybna waa noocaas weeyaan. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan waa qayb sagxad ah, dhagax ay biyo ka boodayaan, biyana ma hayo, wax kama dhashaan, waa cusbooley, Waa dhul maaragtay aan baraka lahayn. Waxyiga Ilaahay basharku noocaas u qaybsamay, saddexdaas qaybood bay u qaybsameen markii Ilaahay waxyigiisa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Quluubi waa cabeen, waa ku intifaaceen, ilays buu u noqday, dadka kalena waa gaarsiiyeen, ducaatun ila Allahi bay noqdeen. Kooxina waxa weeyaan cilmigii waa qabteen, laakiin ayaga muusan gelina, waxay noqdeen shumaca dadka u iftiimaya, isna isgubaya maarta, isa waa gubanaya, laakiin hindhow dad kale u anfacay maarta. Adiso nalkan buu noo sameeyey, walam yastafid minhu shaya, wax kaloo ka faa'idaysa male, ano rabbuna Allah muusan oran. Waxa weeye markuu fikradda u keenay waa ku dadaalay, laakiin adduunyada waxa u geystay ku taal, aakhira waxba ma jiraan, leanna Ilaahay dartiis uma samayn, rabbina uma ictiraaf subxaana wa tacaala. Koox cilmiga qabata waa jiraan, ama waxa waa koox cilmiga dusha ka yaqaana, laakiin ayagu uusan ayagu ku qoyin, bini aadamka kale ka qaataa jira, ma garanaysaa, sida culimada oo maaragtay aan caamiliinta ahayn ku cilmi falin cilmigoodii. Waa garanaysa maaha. Qaybina waaba la barakalayaal kooxdaasi, waxa weeyaan ayaguna isma anficin, cidna ma anficin. Waa dhul aan waxba ka soo bixin. Saddexda qaybood buu nabigu qaybiyey alayhi salaatu wasalam. Marka waxaad arkaysaa basharku inay saddex u qaybsan marka cilmiga loo fiiriyo, sida ay ula dhaqmaan waxyiga, sida ula dhaqmaan iyo fadliga cilmiga iyo maarata kudaalkiisa ayuu kutusinaya. Nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fakaana dhulkiiaan qaybinaya, saddex qaybood ba loo qaybinaya. Fakaana waxaa ahaaday minhaa, ay min alard, dhulkii waxaa ka mid noqday naqiyatan, mid carasan ah, mid wanaagsan, min annaqaawa, waa saafi, naqiyatun can alxasharaat, naqiyatun can almuudiyaat, naqiyatun can almudaadaat, wax alla wixii ka hor imaan karaya wax soo saarka ayay maarata saafi ka tahay. Laysa hunaaka ashjaar walaa xasharaat walaa mu'diyaat. Ha, dhulku ma xuma, waa dhul wanaagsan oo saafi ah weeyaan. Roobkay ku da'a, maxaad malanaysaa, haba yaraadee, baraka hore ka soo boodaya. Faqabilat ilmaaa, biyihiiba aqbashay, biyihii cabti, arladii dhulkii biyihiiba cabeen. Faanbatat alkala'a walcushba alkathiir, waxay soo saartay alkala ayay soo saartay, doog dalag bay soo saartay, iyo walcushba alkathiira, doog fara badan. Luqada Carabiga waxa la yidhaha jiray alkala walcushb, labada meelood hadda waxa weyan kala waxaa la yidhahdaa waxa xayawaanku ay cunaan dhammaantood, ama ha qalalaadeen ama ha qoynaadeen. Kala waa ka caansan yahay cushbigu, laakiin waa markuu qoyan yihiin geeduhu weeyaan ayaa kaliya loo isticmaalaa, ay yihiin geedo qoyan. Marka waxay soo saareen, almuhiim, wax alla wixii loo baahnay dhulkii, cushubkii iyo kala'ii iyo daaqii iyo doogii iyo maaragtay naqii iyo waxaa tirada af Soomaaliga al fara loo kala yaqaano Soomaaliga, fara badan bay soo saartay. Wa hada huwa aliimaan, qalbiga ka soo baxay iyo dhaqankii alkathiir. Wa kaanat minhaa, arradii waxaa ka mid noqday ajaadibu. Ajaadibu jamcu judbin, waxaa la yidhahdaa ajaadib, judba, ajaadib. Hadi jadba, ardun jadba aan idhaha maarta, waa arra sisib ah, adag, sida laamiyaa ballayada biyuhu galaan oo kale, waa dhul adag weeyaan oo godan. Ajaadib baa ka mid a oo amsakat ilmaa, biyihii bay qabatay, sideedii ba biyo haysaa. Baraag oo kale hadda biyo ku shubtaad ku haynaysaa, soo ma? Waxa weeyaan waa ajaadib baa la yidhahdaa, biyihii bay haysatay. Fa nafaca Allahu, Alla waa ku anfacay, biha, arladaasi iyo biyahay qabatay, annaasa, dadka Ilahay ku anfacay. Fa sharibuu, way ka waraabeen, way ka cabeen, wasaqow, way ka waraabeen, wa zaracuu, geedahooday ku beerteen. Yani khayr baa loogu yimid, adiga yuusan anficin asaga, laakiin waa haye maarta. Rag ba qaarkood la oran jireen ximaaru lmutuun, mutuunta dusha ka yaqaana, laakiin waxba kama fahmo, ka masala ximaar yaxmil asfaara weeyaan, dusha u hayaa. Marka rag baa tii bay ka gurtaan. Magaranaysaa, ninna maaragtay xadiis la weydiiyey, nin caalim ahayo cilmiga yaqiinay ayaa xadiis masale la weydiiyey, mid xaafid ahay buu ku yidhi, harta xaafidkan weydiiya. Xaafidkii baa garan waayey masaladii, markaasuu ka jawaabay, asuu yaa halkee ka keento yiri. Markaasuu xadathana fulanu can fulanin canka buu yiri, hebelaa noo sheegay, hebel adaa lagaa wariyey buu yiri xadiiska. Laakiin wuxuusan fahmin istidlaalkii, ma yaqaano kane. Markaasuu yiri, wallah qariib baa tihiin buu yiri, ma garanaysaa, antum, wuxuu yiri, ma garanaysaa, adinku markaa loo fiiriyo adinka waxaa tihiin buu yiri, ma garanaysaa, duyuurtii baan, shimbirihii baan nahay buu yiri, wa antum sayaaduun buu yiri, waana ugaarsanaysid, cilmigaan soo qaadnay baad maaragtay miraha kala baxaysid, anaguna ma aan fahmi karayno. Marka ninka waxaa laga yaabaa aaliyaadki inuusan lahayn, qof fiican inuu yahay, cilmiga qabto oo ma garanaysaa, laakiin rag kale intay qabsadaan ay wax ka fahmaan. Waa suu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici karaysa nin maqlay cilmiga inuu ka oqon badno nin maarata la u gaarsiin inuu ka oqon badno nin maqlay hadda iyo xadiis ku soo arortay. Almuhim, qofku dhinacaas waa fiican yahay, laakiin waxaa dhici kara in cilmigii haya laftigiisa laakiin aan ba ku dhaqmayn asagana. Sax ma cilmiga u yaqaana, dadku baraya. Waxaan arki jiray waqtigii maarata hore Azharta iyo dadka magana, nin aad cilmigiisa u shubaya aad garanaysa, laakiin dhaqankiisu huwa fi waadin wa cilmuhu fi waad, dhaqankiisu waa wado. Aniga markaa daraasaad kule daraasaad dhigan jiray, nin noo dhigi jiray, sheekha axaadiista noo dhigi jiray, Ilaahay dembigiisa dembiga Allah dhaafee, aad buu u yaqaan cilmi xadiiska, laakiin sigaarkuna wuu cabi jiray.
Asagoo galaaska dhexdiisa intu ku shito, waliba akhlaaq xumaa jirtay mugta waqtigaas, intu ku shito oo jido can Abi Hurayrata buu dhihi jiray. Xaqiiqatan ma fahmaysaa? Intu ku shito oo lagu soo can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu. Marka waa mushkilad weeyaan. Waxa cilmigu akhrinayo iyo soo saa u googoynayo iyo soo u yaqaano Ilahay u sahlay subxana, wax la yaab le weeyaan. Laakiin waa tawfiiq min Allah subxaana wa tacaala, mushkilad la yaab le weeyaan. Marka waa wuu hayaa, laakiin dadkii kale baa ka faa'iidaysanaya. Fasharibuu wasaquu wazaracuu wa asaaba, waa asiibay minha aa'ifa, asaaba wuu asiibay, wa asaaba minha daa'ifatu ukhraa, daa'ifatan ukhraa, wa asaaba, nacam, daa'ifatan ukhraa, daa'ifatan soo ina iraad soo maaha oo mafcuulkii ka dhigo. Asaaba daa'ifatan, kitaabku wuxuu i qoray anu ma fahmayo, wejigay leedahay daa'ifatan ma garanayo, hadday iga hoos baxda Ilahay ba garanaya. Haye Xamza, daa'ifatan soo maaha, weji ma u hayo aniga. Wa asaaba wuu asiibay daa'ifatan, koox buu asiibay oo minhaa arladii ka mid ah, daa'ifada daa'ifatun oo ukhraa oo kale. Inamaa hiya qiicaan, arlada waa qiicaan weeyaan, waa arla ma garanaysaa dibir iyo sisib ah. Qur-aanka qiicaan waa isticmaala soo maaha, jamcu qaacin. Wayasaluunaka can iljibaali faqul yansifuha rabbi fayadaruha qaacan safsafan, sida yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa dhulkaas siman weeyaan. Laa tumsiku maan, biyo qabsan mayso, walaa tumbitu kalaan, maaratay caws iyo wax midna soo saari mayso. Fadalika ay fadalika almadkuuru, midkaa la sheegay, saddexdaa qaybood oo aan soo sheegnay oo tusaale aan ka dhignay, kan hore waa mithlu man faquha, faquha weeyaan bidumi alqaaf, waa mid maaragtay saara faqiihan, faqiihu nafsi buu noqday, faqiih buu noqday, qof noqday oo faqiih fahmay fi diin illahi, ilahay diintiisu fahmay. Wa nafacahu, waxaa anfacay, maabaa faacilka ka dhigaynaa, waxaa asaga anfacay, maabaa anfacay bacahaniy allahu, alla ila soo diray biha asaga. Qofka ilahay diinta ku anfaco maxaad ku garanaysaa? Laba calaamad waa inuu leeyahay: facalima wa callam, waa bartay, dadkana waa baray, wuu yaqaanaa, dadkana waa gudbiyay. Waxa weeyaan waa caalim yacmalu bicilmihi wa yanshuru cilmah. Kaasi waa midii hore weeyaan. Wa mathalu man, ka labaadna, mathalu man qof midkiisa oo tusaale u yahay lam yarfac, aan kor u qaadinin, bidalika arrinkaasi ra'san, madaxa, yani qof aanba cilmi ku camal falayn. Waa qaybtii labaad weeyaan, waa ninkii dhulkii biyaha qabanayay. Qaybta saddexaad soo maaha, labadaas isku dar. Wa mithlu man weeyaan lam yarfac, aan kor yeelin, bidalika arrinkaasi ra'san, madaxa aan kor yeelin, oo walam yaqbal, aan yeelinin, huda Allah, alla hanuunkiisa, alladii hanuunkaasoo ursiltu bihi, aniga layla soo diray. Kaasuna waa dhulkii maaragtay kii saddexaad weeyaano, biyuhu aan maaragtay mana cabin, mana anficinin, way dhaafeen, khayrku baa dhinac buu ka maray. Saddexdaas u qaybsamaan xadiiska. Marka waxaa loosoo usoo mualif wuxuu usoo daliishaday inuu qofku aqbalo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, walam yaqbal hadya Allah wa qabila hadya Allah. Waa labadaas qaybood weeyaan, yani aladi yaqbal hadya, qof aqbalay iyo qof aan aqbalin, dadku labadaas qaybood weeyaan. Laakiin waxaan leesaan sheegnay, daliilka iyo madluulka waa kala caamsan yihin, soo ma? Meesha ma garanaysaa? Tawxiidkuna kelimada laa ilaha illahna waa soo dhex gelaysaa, laakiin masaladu masale caam ah wey, hadyiga dhammaantiis weeyaan oo kooban, iimaankii dhammaantiis, diinta dhammaanteed. Ilahay tawfiiq Allahna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibn Cabdillah. Berri bacd alcasr aan ku xijinaynaa, soo ma? Haddii Ilahay nafta nagu sugo sabtiga ah. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.